Hooyo ku nool magaalada Muqdisho islamarkaana muddo la xanuunsanaysay cudurka kansarka ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay soo caawiyaan. Warbixintan waxaa ka diyaarisay waryaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Waxaa meel ku marnaa malihin, waxaan haysanana isbitaalada gudaha naga aruursaday. Qof masaakiina weeye, miyi baan ka keenay.
Waxaan la joogaa Sahra Diiriye Cumar oo la xanuunsanaysa cudurka kansarka, waxaana laga keenay baadiyaha fog ee Mudug. Xanuunka ayaana ka haleelay qeybta dambe ee jirka, gaar ahaan xubinta taranka, waxaana la geeyay isbitaallo dhowr ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxayna u sheegeen in aan dalka waxba looga qaban karin oo ay u baahan tahay caafimaad dalka dibadiisa ah, sida ay noo sheegtay walaasheed oo gacanta ku haysa. Maama Sahra oo cudurka kansar ku hayo muddo sanad ah ayaa qoyskeedu waxa ay yihiin dad reer miyi ah oo aan haysan dhaqaalo ay kula tacaalaan caafimaadkeeda, waxaana mararka qaar kasoo laabta cunnada oo ay u dheer tahay xanuun daran oo qabta. Xakiiba Salaad Cumar oo gacanta ku haysa maamada xanuunsanaysa ayaa ka warbixisay xanuunka haya walaasheed Sahra.
Gabadhan meesha jiiftaana waa walaasha igu weyn, waa Sahra Diiriye Cumar, oonan tabar u hayn oo tabar u weyn oo cudur laga soo sheegay oona awoodin, laga keenay Mudug, gobolka Mudug ee Afbarwaaqo baa laga keenay. Isbitaallo badan aan geynay, waxay dhaheen wadanka wax loogama qaban karo. Shaafi sida Shaafi oo kale, Digfeer oo kale, Soomaali Suudaneys oo kale, Dufle oo kale, Digfeera ugu dambeysa waxay yidhaahdeen wadanka dabadiisa geysta. Dad awoodana maahin awoodeed leh. Marka way xanuunsanaysaa. Xanuunku wuxuu ka hayaa walamadka buu ka hayaa, qaarka dambe uu ka hayaa. Wadankana wax loogama qaban karay dhaheen. Saxaradaa laga hayaa, xanuunada faafaa haya, umana awoodno inaan geysano wadanka dabadiisa. Turkiguna waxay dhaheen wadanka dabadiisa geysta, ayagaa ugu dambeeyey, inta wax loogama qaban karo. Kansar bay ku sheegeen. Allah naga najeeye. Waxa weye ma awoodno, awoodiisna ma lihin.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee Alla waxsiiyey ayay ka codsatay in ay ugu deeqaan wixii dhaqaale ah oo ay heli karaan si ay ugu dabiibaan xanuunka haya maamada.
Muddo sanad ay xanuunsan tahay oon la wareegeynaa. Ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa qofkii awooda ama tabar nagu dhaama ama islaamnimo dhaqnad ku jirta inay gargaar noo fidiyaan. Hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, hadday hay-ado tahay, baan codsanaynaa, codsi baan gudubsanaynaa. Ilaahay inuu ummadda noo adeejiyaan Ilaahay ka baryayna subxaana watacaala. Xanuunka qofku ayaa garanaya dhaawada casiis. Dhibaatadaasaan ka cabanaynaa na haysata. Awoodaan dabad ku geysanana ma lihin, waxaan meel ku marnana ma lihin, waxaan haysanana isbitaalada gudaha naga aruursaday. Qof masaakiina weeye, miyi baan ka keenay. Ummadda islaamka intaasaan ka codsanaynaa. Furaha 3029984.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.